Waa idiin sheegnay wax allaale iyo waxaad rabtaan waa soo saari weyne. Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo ka reer Xamar, xataa ifan Hawiyaha gudihiisa curadkiinni ah. Murusade caawa waa idinla yaaban yaha. Ummadda Ilaahay oo dhan meela idin raacda waa la garan waay. Sawaawiye maaha kuwaas. Meelaan idiin raacno iyo dowladnimo saan idinkula noolaano iyo si la idinla noolaado intaba waa la keeni waay. Gabaraydnan ka naxayninin, hooyo masaakiinaydnan ka naxayninin, wiil maskiinaydnan u naxayninin. Qabyaaladu waa idin dheer tahay, cunfiga iyo doofaarnimadu waa idin dheer tahay. Cid idinla noolaata waa la waayey. Weer cad iyo weer madow waxaan u xiranaya inaan dib dambe la idin dooro, because cid idinla noolaan karta waa la waayey. Kuwiina dadka dilay ee caawa markhaati Ilaahay laga wadaya waa tiirka waa geyn weyseen. Kii naagtiisa gubay maalinta yoomal qiyaame iyo Ilaahay markii la hortagaya ee xima taallo. Ilaahay waa caadil, qofka caadilkaanu ugu jecelyahay. Gabar yar oo masaakiinanana xabsiga dhexaa la dhigay. Kii dadka dilay na waa la xiri waayey, waa la toogan waayey oo waa la xiri waayey. Waa ka naagta loo aroosiiyey. Wiilashiinu ma dhintaan. Markaan isha farta idinka geliya, adinka Yuhuudna inaad walaalatiin baan u malaynayaa. Yuhuud baa dhul ballaarsi iyo fagasho iyo foolxumo ayadaa wadata, dabinkada dabeecadaheediina waad leedihiid. Ummadda Islaameed si kasta haddii la idin yeelay oo meel la fariistay oo dowladnimo la idiin dhiibay oo dadka hogaamiya la idin yiri oo faraha la idinkaga qaaday, ummadii dhinacna waa u dhigi weyd. Hasha ayadaa geel cunaysa, ayadaa cabaaday, adinkaa cun cabaadaya, adinkaa wixii haysta aa haysatee. Si kasta haddii la yeelay oo Soomaali meel isugu timid, ciidankiina waa saari weyse. Ninka caawa Somaliland jooga inuu Yuhuud aado adigaa ku kaliftay. Dowladnimo ma rabtid. Wiilka Daaroodusa godob ka sheeganayn oo ka Raxweyn buusa godob ka sheeganayn oo godobta nimanka ugu badan uu ka sheegtaa waa adig nimankii naahira. Caawa wiil reer Waqooyi hadduu Xamar isku waalo, subaxii waa dilaysaa. Gaalnimada iyo shabaabnimada iyo gafuuro duubta aad tihiin, caqliga ummaddu waa ka badan yahay. Gafuurka halkaasaa soo duubanaysa. Macal Xasan Sheekh baa gafuurka soo duubanaya. Saa inta soo yiri, adigaa waa la xaydaa, xaydo waa la xaydaa oo halkaa ku waxaysamo oo macawis qoora soofaysa soo qaato, habeenkii ku dilaya. Yaa dilay? Qolada mucaaradkaa dilay. Maydkaagana waa imaanaya asagoo qoslahaya. Dhinac Shabaab baad ka tihiin, dowladnimo ma rabtaan, munaafiqiin meel isugu timid baad tihiin, isma ceshataan, shiiq idin celiya maleh, wadaad idin celiya ma haysataan, nabadoon idin wacdiyo wax idiin sheega ma haysataan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna indhahay idinku wada haysaa. Wallaahi inaanan idinka harayn oo bilaahi inaanan idinka harayn ilaa aad dhinac isugu aruurtaan. Gobolkaan miyay noqoto? Gobolkan waxaad ku cayaaraysaa waa dhimbilo naara. Soo soco. Wallaahi baadan diyaaradna la agtagi karin oo bilaahi la agtagi karin. Shalana Nicholas Kay inta ag tagnay annagaa ka saxiixna ilaa UN-ka inaan Koonfur Galbeed ku darno. Shaqsi Raxweyne kuma darinin. Markii shalay nimankayga la laynayo, odayaashayda kaaba qabiilada markii la laynayay, Shariif Sakiin baa kuu fadhiya iyo adiga. Maxaan ku idhi? Adiga iyo Shariif Sakiin baad ka dambayseen. Gobolkaana diroo dhan saan daafaa caalamka u joogno waa ka wada midaysana inaan Biyamaal hal xaba qosha lagu siirin. Haddii loo yimaadana waa isdifaacaysaa Diru ilaa masaajid Biyamaalow. Biyamaal baa diinta ku dhigayay. Wacalaykum assalaam waraxma. Biyamaal baa diinta ku dhigayay. Xaggee jirteen? Xasan Xagla Qarof xaggee jiray? Adeer, ninkaa da'weyn lafkaa weyn waa ku jabisaa baa lagu yidhi. Tan dal iyo dibad saan u joogna, Diri mowqif keliya ka taagan tahay. Gabadhayada maad sheegtay inay gabdhahayagu niman raga yihiin oo nimanka ay la barta baratamaan baad noo qirteen. Hadday caawa gabadhaydi intaad ka baqday xabsi ay ku jirto, waa guul iyo geesinimo Eebba i gaarsiiyey oon gabdhaha dheerahay Hiraab ha in la i xiro yaa oo caawa xabsi aan ku hoydo ayadoo naasaygu calalay. Waa cabsi la iga baqayo. Ilaahay baana baawarka iyo buraanta i siiyey.
Sacadiyo bajaaj inay caawa xirnaato oo Xasan Xagla Qarof uu ka boqo iyo Muungaab iyo naasa weynaha sheegatada Biyomaalka uuna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa darajo. Laakiin Xasan soo soco, Biyomaalow iska soo saara kooda beerta leh iyo kooda guriga idinka deganaa intaba out dhaha, soo saara. Anaa idin iri confirm, anaa idin buuxiye, soo saara. Bal Xasan diyaaradaha soo kiciyo. Odaga James Swan oo dalka madaxweyne ka ah baan waraaqaha u dirnay. Ficilkaagii foosha xumaa inaad wadid madaxweyne haykalkeedna uma qalantid. Tuugaa ku dooratay, tuugaa ku keensatay. 4-tii sano waa noo dhammaatay. Aniga iyo adiguna ilaa bartaan aan kaa dejiyo oo aan kaa diro. Soo caawa kursi la-aan ma fadhidid oo xoog kuma fadhidid ilaa aan dadka idin baro oon idin baro oon idin baro oon asal iyo fasal idin baro. Wallahi inaana ka dhaqaaqaynin. Maxaa ku iri? Inay gabdhihiinu mushaar aysan soo shaqaysan oo canshuur ummad Soomaaliyeeda qurbaha iyo dalka dhexdiisa ay ku cunaan, ummadana xabsi lagu kuuso. Wiilkaaga tiktokerka markuu caalamka aadaya fiisooyinka la siiyo, kan maskiinka ah waddanka uu jooga jilic iyo jareer iyo kan Daarood iyo kan Direed, kuwiinana baalka sare laga dhigo. Qabyaalada naaxi. Daarood ayagaa iga fidno badan, Dirna anaa bartaan u fadhiyo kicinayo, dareerinaya oo wahabka saaran ka qaadaya. Ilaahay weynaa waaxid ka sugo. Xasan car car, marka aad car anaa ku caraadiye. Biyo Maalow, laba nin haddii xil haddii been ah oo aadan cilaamaysta uu idinkugu magacaabana, cancel waa in lagu dhiftaa caawa. Adeer, jabhad jabhad baan ka doorbidayaa intaan Xasan raaci lahaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, intaad Xasan iyo Hiraab raaci laydeen, jabhad ka doorbida. Annaga dhanna waa idin raacaynaa gebigeenu. Anigu soo gabadhiinni ma ahan. Naf iyo maal waxaan haysta waa idin dubdhigayaa. Biyo Maal, qadiyad maalintay taagan tahay, kanaa jareera iyo kanaa jileeca looma baane. Qadiyad maalintay taagan tahay, adeer, dhaamas iyo maaji dhiiggaygiba tiin dhiiggayga na dareeriya, nagama xoog badna. Xabadda asna waa soo ridaya, anna waa ridaya. Aniga keligay kuma dhimanayo, waa wada dhimanaynaa. Anna gurigayga ayadoo la iigu yimid oo xaq u dirir aan ahay baan janno Ilaahay ku gelayaa, asna naartuu durduuranayaa. Hal nin iyo hal naag dambana lama soo daynayo. Waxaadnan adinka inta la idin dhex dhiga ina wada ogol aan ku ahayna, qofkii yeela madaxaan jabinaynaa, ma rabin wabiyamaan abshiruu dambe lama soo daynayo. Sagaalka qofood ee caawa idinkugu jiran waa sagaal wada dheemiji ah oo idin jaajuusta oo warka idinka soo qaada oo aan idin rabinine, ayagana cayriyo nooma imaan kartaan dhah. Ninkaan adiga wax kuugu maqnayn oon gabadhaada ilaalinaynin oo wiilkaaga ilaalinaynin oo beecadaada kuu ilaalinayn, dalka kuu ilaalinaynin, waxba kuuma ahan. Shalay markaa lahaa war Lafta Gareen maa laga doono madaxweyne ku-xigeenkii baa la baqaya meela mashaarka la cunay. Kuwa Biyamaala aniga igu lahaa, maxaad u leeda u kicinaysaa? Caawa ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin xaqiiqadaan idinkaga warramaya. Ninka anigu Galmudug inta ila degan, salkeeda ila degan, aniga iyo asaga xabadda keebka isugu kaaya jirta oo aniga aan la noolaan waayey, anigoo qubays ah caawa aan la noolaan waayey, Biyo Maalyaan dhaxal wareejin lagugu suubinin. Wallaahi oo bilaahi baysan kuu ogolayn kuwa anagu caawa aan dheer deganahay oo wiil iyo abtigiis aana ceel inaa qodatid inaysan kuu ogolayn, oo waddo inaa falatid inaysan kuu ogolayn, oo isbitaal xabadda kiniiniga ah waxay rabaan ayaga in laga soo gato. Qorqoryuu dhisaa, guryahooday dhisaan, yay wax siiyaan guryahooda. Xabaddaa isugu kaaya jirta. Maxaa idin iri? Ninka aniga igu quus qaado, anigu xabadda aan isku haysano, you think about inuu adiga asxaan kuu gelaya oo gabadhaada caawa ay xiran tahay oo wiilashaada lasoo laayo baabi'iyey, nimankaaga madaxda la dilayo. Xasan waa idinku saacsadaa, waana saacsadaa, diru ku saacsadaa sixiroolaha. Biyamaal, wake up. Aawo Koonfur Galbeed nimankii joogay oo taagtaagnaa? Lafta Gareen raaca, aabiin dhakada ka wasee, raaca Lafta Gareen. Aadan cilaansada inta ka tagtaan, raaca Lafta Gareen. Raxweyn, halkaasaad u dhimateen adinka iyo Biyamaalka, waxba isma dhaataan. Halkaabaad dhimateen.
Raaca Lafta Gareen, Biyomaalow Lafta Gareen ag istaaga. Diloo dhanna waa idin ag istaagaysaa. Dowladaan leenahay, dowlado hub kama weynayno, meel noo soo marana weyn mayno, meelaan ka doonanana weyn mayno. Magac Direed haddaan ahayna, anaa caawa idinle weer cad iyo weer madow anuu ii xiran yahay. Naagta gabadheedii iyo gobolkeedii iyo degaankeedii intaba in la xooga la rabaan ahay, cidna kama yeelayo. Salaamullaahi.